Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka dalka Somaliland, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray biriijyada Awbarkhadle, Dacar Budhuq iyo Abdaal ee waddada u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Agaasimaha guud oo ujeeddada socdaalkiisuna ahayd u kuurgalka habka iyo hanaanka ay u socoto hawsha samaynta biriijyadaasi, waxaa kormeerkani ku wehelinayay kusimaha maareeyaha hay-adda wadooyinka ahna agaasimaha maamulka iyo lacagta ee hay-addaasi, Mudane Cabdiraxmaan Suldaan, iyo Injineer Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo ka mid ah guddiga Berbera Corridor iyo saraakiil kale. Injineerada iyo madaxda hay-adda MBHH iyo Concern ee hawsha waddadaasi iyo biriijyada ku howlan ayaa waxay Xuseen heerka wanaagsan ee ay marayaan iyo dardarta ay shaqadu ku socoto, waxaana ay tilmaameen in biriijka Aw Barkhadle 50% la dhammaystiray, halka Dacar Buruqna uu ka marayo ugu yaraan 60%, Abdaalna aasaaska bilowga hoose la dhameeyey. Injineer Mawliid Nuux Ibraahim oo ka mid ah guddiga waddada Berbera Corridor ayaa waxa uu tilmaamay in biriijyadani waaweyn oo shaqadoodu u socoto si horumar leh aan looga baqaynin daadadka haddii roobabka Raxmaanku inoo shubo.
Waxaan rajaynaynaa in wax badan hay qabsoomi doonaan insha Allahu sanadkan, oona la furi doono mashruuca qaybihiisa intiisa ugu badan ba hay wada dhammaan doonaan. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu biriishkan meel fiican marayo, huna ka badbaaday daadadkii. Imiga waxaa dhammaaday qaybta hoose, substructurekii ilaa pierskii way dhammaadeen. Marka daadadka ama roobku in badan saameyn badan kuma yeelan doono shaqada, habsami socodka shaqada saan Ilaahay ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in shaqadu sida ku socon doonto. Laba bridgeba waxaa substructurekoogu dhammaaday, Aw Barkhadle hadday noqoto iyo hadday noqoto Dacar Budhuqba. Waxaa substructurekoogu bilaabmay Lafaruug iyo Abdaal, Lafaruug oo bilaabmi doona iyo Abdaal oo hadda socda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Mudane Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa waxa uu caddeeyey in shaqada samaynta biriijyada iyo waddadu ay si xawli ah ku socdaan. Agaasimaha guud waxa uu mahadcelin u jeediyey howlwadeennada iyo madaxda hawshaasi ku lug leh.
48 kilomitir oo kasoo bilaabma Halleeya ilaa iyo Geedka Dheenta, intaa runtii waddadii si fiican baa loo furay oo iyadoo cusub ay gawaaridii oo dhan u adeegsanayaan. Inta kalena shaqadeedu xawli bay ku socotaa. Afartaa biriish oo runtii iyaguna bari Hargeysa ka xiga iyo Berbere u dhexeeya iyo saddex kaloo galbeedka ka xiga, toddobadaa biriish in la sameeyana qorshaha waddada ayay ku jirtaa. Runtii wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba runtii juhdi weyn ayaynu iska saarnay hawshan siday u gabagaboobi lahayd, waayo ahmiyadda koowaad ee qaranka iyo dowladdeenu waxa weeyaan in mashruucan Berbera Corridor iyo dekedda ballaadhintiisii runtii aynu qaran ahaan dhammaystirno si ummaddeennuna uga faa'iido, waddankeenana runtii uu wax weyn dhaqaale ahaan ugu soo kordhiyo. Halkan maanta aynu taagannahay dooxa Dacar Budhuq, dooxani waa dooxii caanka ahaa intaasoo tobanaan qof ama boqolaal qof oo reer Somaliland ah runtii ay ku naf waayeen.
Dooxyadan samaynta biriijyadu ay ka socdaan iyo kuwa kale ee la bilaabi doono ayaa muddo dheer halis iyo dhibaataba ku hayay shacbiga isaga gudbaya gobollada waddadani xidhiidhso, waxaana xilliyada roobabka ay dooxyadani galaafteen dad tiro badan oo isugu jira shacbi, ganacsato iyo madaxba. Dhammaystirka biriijyadani ayaa waxay noqon doonaan kuwo loo aayo lagana raysto dhib badnayd daadadka xilliyada roobabka ka dhasha.